Miyaad maqasheen qabiil ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed oo la leeyahay qabiilkaa maaragteen, qabiilkaa kaa waa gaalo? Se miyaad maqasheen magaalo ka mid ah magaalooyinka ku yaalla dalweynaha Soomaaliyeed oo la leeyahay magaaladaasi ama tuuladaasi waa gaalo oo waxa leh in aan ahayn Islaam, dad ka tira yar muslimiinta dega oo waxa weeye Ilaahay sokadii ayay ku caabudaan? Miyaad maqasheen? Jawaabtu waa maya. Waxyaabaha u gaarkaa dalweynaha Soomaaliyeed si kas.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafaadka Ethiopia iyo Eritrea meesha ay marayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhidhiyey dhibaatada ee markaasi Abiy Axmed oo la doonayo boobka oo ay ku socoto dowlad deegaanka Soomaalida ama dhul boobka iyo shidaalka Soomaalida ay leedahay oo la boobayo oo Abiy Axmed iska wata ayay diideen, waxayna sheegeen inay jabhado waaweyn samaysan doonaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ee ku sugnaa BB1 oo qayb ka mid ah isku dhiibay Cabdirashiid Janan laguna soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey guud ahaan New Jubbaland meesha ay marayso, dowladda federaalka Soomaaliya oo culeys weyn ka wajahaysa dowladaha caalamka iyadoo markaasi diidan in New Jubbaland la dhiso. Arrintaasna waxaan leenahay waa falaqeyn doonaa, xaaladeeda waa geli doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda oo cirka galay kadib markii Cabdirashiid Janan uu leeyahay aniga ayaa noqonaya madaxweynaha Jubbaland. Xaalka meesha maraya soo gudbi doonaa. Dhanka kale haddaan aadno, maamulka Waqooyi Bari ayaa culeys weyn wajahaya kadib markii la sheegay muddo toddobaad inaysan shaqeyn shirkadaha magaalada Laascaanood uu Cabdiqaadir Firdhiye shaqada ka joojiyey. Maxaa arrintaas soo kordhiyay waa soo qaadan doonaa. Ceere Gaabo iyo heshiisyada ka socdo meesha ay hadda wax marayaan waa soo gudbi doonaa. Somaliland iyo Djibouti xaaladooda cirka jirto ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Fargod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Marka labaad, Ethiopia iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Eritrea khilaafkoodii iyo TPLF meesha la kala marayo noo soo gudbi.
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee dunida iyo caalamka iyo guud ahaanba meel walbay joogaan naga dhegaysanaya. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, salaamullahi baanu leenahay. Etoobiya iyo haddii Eebbahe kuusama ogol yahay dalka Eritrea ama guud ahaanba waqooyiga iska dheh, waqooyiga dalkaasi Etoobiya, waxa weeye waad ogtihiinoo labadii sane ugu dambeysayba kacaan baa ka taagnaa, kacaan colaadeed baa ka taagnaa oon weli demin oo hadda marxaladii ugu dambeysay maraysa. Dadku waxay la socdeen dagaallo holac ah oo ka socday deegaanka Amxaarada oo aanu maalmihii ugu dambeysay tabinaynay, oo dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, uu ku eedeeyeyba inay ku jiraan dagaalka oo qeyb ka yihiin TPLF iyo weliba dalka Eritrea. Hadda waxaa soo baxday nin ahaan jiray wasiirka, waxaa ahaan jiray taliyo hore oo ciidamada difaaca ee qaranka ee dalkaasi Etoobiya ayuu ahaan jiray, waana nin Tigree ah. Wuxuu ku dhawaaqay oo uu sheegay in Etoobiya la kala dhiliyey xilli iyadu ay hanjabaad iyo hub urursi ku jirtay inay Eritrea ay gooniyo kala dhilisay, oo wuxuu sheegay in sirdoonka ugu faraha badnaa ay ku sugan yihiin guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya oo ay maamulaanba iyagu, xataa Tigree bay maamulaan, Amxaaray maamulaan, cid walbay maamulaan. Marka wuxuu leeyahay Etoobiya wax gacan ugu jirtaa ma jirto. Dr. Abiy Axmed wuxuu iska soo jaray inuu Qaramada Midoobay ku cabaado oo maxaan ku dhahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu afka ma garanaysaay uu fariimo u diro, toosna ula hadlo oo dhaho ma garanaysa xaaladdu way igu cakiran tahay. Itoobiyadii laga dhowrahayay inay ay dagaal kuba qaado dalka Eritrea ayaa maanta waxay ka cabanaysaa, maxaan ku dhahay, nimankii alansiga ahaa ee midoobay ee TPLF iyo Faane iyo haddii Eebbahe kuusama ogol yahay dalka Eritrea. Marka xaaladdu aad iyo aad bay ninka lagu magacaabo Gooniyo halkaa uga karkaraysaa, waxaana maalmahan fooda nagu soo haya ay u muuqanaysaa in gebi ahaanba halkaasi dagaal xooggan uu ka bilaabmi doono, dagaalkaas oo u dhexeeya dalka Eritrea iyo weliba aan idhaahdee dalka Ethiopia. Ama waxaa kaloo suuragala in Eritrea durba ayna u gudbin, laakiin dagaal ay ku qaadaan jabhadda TPLF oo aad u hubaysan oo maalmihii ugu dambeeyeyba laleeyahay gantaalada garabka laga rida ayaa si weyn ma garanaysaa loogu qalabeeyey, waxayna haystaan ciidamo kor u dhaafaya ilaa 800,000 oo 400,000 oo ka mida ay yihiin commandos. Marka xaaladdu aad iyo aad baad yaad u moodaa inay u cakiran tahay, Gooniyow, waana ogaan doonaa bal meeshay ku dambayso. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dadka shacabka guud ahaanba wuxuu ka niyad jabay oo uu walaac xoogan ka muujinayaa habdhaqanka maamulka uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, oo asagu u xubsiibtay nin ma garanaysaa guud ahaanba Itoobiyaankii isagu haddii Eebbahe kuusama ogol yahay duudka saartay, ummadii Soomaaliyeedna taariikhdoodii iyo dhaqankoodiiba iyo maxaan ku dhahay diintoodiiba ku ciyaaraya. Waxaa jirtay hadda labadii maalmood ee ugu dambeysay In iyo siduu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u yimidba inay xidhan tahay waddadii weyneed halbowlaha u ahayd magaalada Jigjiga, oo hadda waddada miyaa lagu kaaji marka waa yahay haddiiba baabuurta iyo bashaashta iyo dadku ayna adeegsanaynin, maxaa looga celinayaa? Waa la garan la'yahay. Waa ninka koowaad ee taariikhda ku suntan ee yidhi nin qayrkii ah ha loo maydho waddada, ha loo maydho, ee ay weli u xidhan tahay, ee yidhi ma garanaysaa cid bini aadam oo mari kartaa ma jirto, taraafiku ma dhex warwareegaya meesha Jigjiga. Waxaad mooda cidlaba, dadkii waxay ku go'een, maxaan ku dhahay, waddooyinka luuqluuqa ah ayay ku go'een. Dhalinyaradii wax shaqaysta maba jirtaba. Soomaaliya waxay u kala qaxeen dalalka dariska u kala qaxeen. Marka waxa weeyaan waa dalba uu yaa kula weeye. Xaaladda Itoobiyana haddii ay dagaal uu bilowdo, waxay u muuqanaysaa dadkan Soomaaliyeed ee gobolkaasi Itoobiyaanku ay gumaysanayaan, waxay u muuqataa inay kacdoon samayn doonaan, kadibna ay dhagaha ku dhufan doonaan guud ahaanba Abiye iyo qoladan Oromada ah ee ayagu ma garanaysaa ku jira hanka beenta ee aan doonayn guud ahaanba in lagu noolaado. Aan idhaahday wixii qobtolka laisku oran jiray Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, si guud ahaaneedba uga qaxinaya dhalinyarada iyo shacabkii Soomaaliyeedba.
Furgad, waa mahadsan tahay. Deegaanka BB1 oo gobolka Gadaxad la ah, ama gaar ahaan Barada Xaawo oo dhanka Mandheera u dhow, ayaa la sheegay inay kasoo goosteen ciidamo ka tirsan Jubbaland, islamarkaana kasoo jeeda deegaan ahaan magaalada Barada Xaawo. Ciidankan ayaa la sheegay inay markaasi ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo soo goosan doono. Sababtan waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday inay markaasi lacago akoonada ugu shubto ciidamada saraakiishooda iyo ciidamadaba, inay lacago markaasi order ah ama dalabaad ah markaasi loogu shubay akoonka. Fargodo, maxay kula tahay in ciidamadii Axmedow ku tashanayay inay hadda u goosanayaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo oo isbeddel degdega durbo ku bilowday? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira xiise dagaal oo ciidanka Jubbaland ee taageersan ee Beled Xaawo duleedkeeda ku sugan waxay dhahayeen Cabdishinjarna soo qabanayna, waa soo afjaraynaa. Haddana qayb kamid a lagu soo hadhoweeyey xere UK. Marka maxaa isbedela isleedahay?
Wallahi waxaa isbedelay kadib wadahadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi jiray magaalada Kismaayo uu ku tegi jiray.
Kismaayo.
Dadku aad iyo aad bay uga wardhowrahayeen. Waxaa laga wardhowrahayey in halkaasi inay dhinac u dhacdo, heshiis ka soo baxo.
dhinaca u dhacdo,
Laakiin heshiis kama soo bixina, khilaafkii ayaa cirkaas kusii shareeray. Saddex qodob bayna isku diideen oo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, anigana 5ta sane ii buuxi, haddii ebey kuusoo ogolay doorashada, Doorashada aqbal, maxaan ku dhahay, waxyaabo noocaas, qodobo noocaas oo kale ah.
taasaa ugu muhiimsanayd.
Arrintii marka maadaama nooca ay noqotay, waxay u muuqanaysaa in u muuqataa ma ahe ee ay noqotayba in nin walba ninkii xoog leh ayaa xabagta goosan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeedhay wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ka dhadhiciyo u sheegay in si degdeg ah New Jubbaland wax la dhaho loo dhiso. 18 malyan ba akoonka ugu jirta New Jubbaland. Guddi hordhacana imaanayo, ra-iisul wasaaruhu uu ku jiro ayaaba imaanaya magaalada Garbaharey. Waxaana la doonaya halkaasi si degdega in looga yagleelo guud ahaanba maamul Jubbaland la yidhaahdo oo New Jubbaland la yidhaahdo. Kadibna 18-ka milyan ee doolarka Maraykanka ayaa lagu fangaraynayaa ninka lagu magacaabo Gooniyow, nolosha iyo xaaladda iyo ciidamada iyo wax walbaba lagu fangaraynaya.
Nolosha.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay u kacakiran tahay. Axmed Madoobe iyo haddii abee kuusama ogol yahay iyo tiimkiisa magaalada Kismaayona ciidamo ayay kusoo daldalahayaan duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidanka ka goostay marka waxay u muuqataa in akownada loo buuxiyo, lacaga loogu diray, Dhaqaalaha inay raaceen.
dhaqaale inay raaceen.
Soomaaliduna waayadan waxa weeyaan waa fadlan igu shubaba kolba, waxa weeyaan kolba ninkii dee bahasha u buuxinaya weeyaan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo labaduba la dhihi karo waxay ku tiirsan yihiin Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabta oo aan doonaynin gebi ahaanba Soomaalidu inay barbar isu raacdo, bal meesha ku kala dambeeyaan ayaan ogaan doona. Marka ciddii lacag badata ayay unbaa loo jabi doonaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Arrintaasi way soo kordhaysaa. Waxaana laleeyahay ciidamo kalaa soo goosan doono sida la sheegay oo hadda halkaasi ku sugan, inkastoo Axmedoobe taxadar weyn oo sameynayo oo ka taxadarayo inay ciidamo kale ay goostaan, arrintaana ay ku keeni karto dhabarjab weyn. Dadaalo badan oo ku bixinayeen in markaa laga hortaga ayaa markaa dhici karto. Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale ay ku sugan yihiin dhanka Isuufka oo ay leeyihiin ayaguna weerar aan qaadaynaa, kuwo kale ku sugan Doolow oo ayaguna sheegaya inay markaasi weerar qaadi doonaan. Si walba ahaataba, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xiisadii u dhexaysay weli way taagan tahay. Dadka intooda badanna waxay qabaan haddii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ayagu si gaara isku arki lahaayeen inay wax uun isku fahmi lahayn, laakiin wadamada caalamka iyo wadamada ku kala jiro oo kale ee Etoobiya ka mid tahay ku kala dhex jiro aan ka dhex dhamaanaynin ayaa dhibaatada ku hayo. Imaaraadka Carabta oo kale ku dhex jira wufuud iyo wax usoo dirsanaya. Marka dad Soomaaliyeed oo ka kala socdo oo Imaaraad iyo meelo kale iyo Etoobiya ayaa ku dhex jira leeyahay. Taas ayaana keenayso inaa markaa nimankan ay heshii waayaan oo face to face ayagu keligood isku arki waayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.